Tacaala. Marka meel fog gaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Waa bilaabanaynaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah waa bilaabanaynaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob oo muhiim ah. Laba wasiir baan dul istaagaya anugu. Wasiirada kale ee Harti waa iga nabadgelayaan. Wasiirada insha Allahu Harti waa iga nabadgelayaan. Wasiirada tolkay ee Harti waa iga nabadgelayaan aniga. Laakiin laba wasiir oo caliye ah oo waxa weeye, ma garanaysaa, halkan waxa weeye lagu magacaabay baanu dul istaagaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Weliba mid baan si fiican u dul istaagaynaa, mid baanu si fiican u dul istaagaynaa, iyo reerka iyo cidda, ma garanaysaa, waxa weeye ay ka soo jeedaan, reerku ka soo jeedo iyo cidda loo magacaabay baanu dul istaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay, reerka waxaan dul istaagaya yidhahdaan. Horta kow waxaan ka bilaabaya reerka yidhahdo Leelkas. Reerka la yidhaahdo Leelkase ayaan dul istaagaya. Waa afhayeenkii labada gobol, Shargareeya, afhayeenkii labada gobol, gobolka Mudug iyo gobolka Xiriir wey. Waa afhayeenkii libaaxyada. Waxaan aad u cambaaraynayaa, aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa Hartiland, reerkii la dhihi jiray Hartiland, Hartiland maamulkii la dhihi jiray ee Puntland ahaan jiray 1998 Puntland ahaan jiray, maantana Hartiland ah, Hartiland maantana ah. Waxa ay wadaan, hodaadaynta ay wadaan, waxa weeye, ma garanaysaa, magacdilka ay wadaan, sharafdilka ay wadaan, ka soo bilaabmay magaca Leelkase, ka soo bilaabmay magaca Leelkase, sharafdilka iyo magac xumada iyo waxa weeye, ma garanaysaa, magacdilka ka soo bilaabmay magaca Leelkase ka soo bilaabmay ilaa maantay magacayga aniga shakhsi ahaan ka magacayga ku imaanaya ilaa 1998 ilaa maanta ay wadaan baan dul istaagaya haddii la yidhaahdo. Ilaa maanta. Professor Najib Awkax, aad baan kuu salaamaya. Najib, aad baan kuu salaamaya. Aad baan Ibraahim Cabdirasaaq waa saraakiishaydii oo dhan, aad baan idin salaamaya. War magacii Leelkase waxaa halkaa dhigay oo halkaa dilay waa laba qodob wey. Runtaa idiin sheegaya. Shalay waxay ahayd Daarood difaac bay ahayd, soo maa? Shalay muxuu ahaa? Derbi Daarood buu ahaa, xag buu ahaa, buu magaca Daarood ku dilma, soo maa? Reer walba oo deris kula ah, hadday noqoto Majeerteen, hadday noqoto Dhulbahante, hadday noqoto Mareexaan, hadday noqoto waxa weeye, ma garanaysaa, reerkii la odhan jiray Hawiye, reer walba Ogaadeen, reer walba oo deris la ah maanta waa dawlad. Wuxuu dawlad la noqon waaye, wuxuu meeshaa dhigay waa maalin walba iyo cad quura si loogu qancayo wey. Dhallinyaradiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo waxa weeye, ma garanaysaa, waxgaradkiisii sida cad quura loo siinayey iyo qof yaroo caalaqaata ah sidii loogu magacaabayey, qof caalaqaata ah ha sidii loogu magacaabayey oo ay u sacabinayeen, u sacabinayeen baa halkaa dhigay. Maantay Majeerteen waa dawlad, maantay Dhulbahanta waa dawlad, Warsangeli xataa waa dawlad. Warsangeli maanta waa dawlad wey. Harti Puntland buu wax ka leeyahay. Warsangeli maantay Puntland buu wax ka leeyahay. Puntland sideeda dawlad saddex qaybood wey: waa madaxweynaha, waa baarlamaanka iyo maxkamadda wey. Puntlandna waa saddex qaybood: waa madaxweynaha, ku-xigeenka iyo baarlamaanka wey. Nimanka Harti la yidhaahdo ayagaa iska leh maamulkaas. Magiciinnu ha ragaan leeyahay, sharaf baa leedihiin. Ma aha inaan ka xunnahay, waa inii hambalyaynaynaa. Laakiin waxa aadna siinaysaan labada xili aad magacaabaysaan, cidda aad u magacaabaysaan waayo minaana aqoon baad u qabtaan. Qofkan hadda maaliyadda loo dhiibay ee ree Axmeda, ree Xirsi Cali, qofkan hadda maaliyadda loo dhiibay, ninka hadda wasiirka maaliyadda laga dhigay, ma garanaysaan? Leelkasoo ma garanaysaan? Ree Mumin Aadano ma garanaysaan? Ree Maxamed Mumin ma garanaysaan? Reer Axmedoo ma taqaanaan idinku? Reer Axmedoo iftirkiinnu ma garanaysaan? Ninka hadda maaliyadda loo dhiibay ma garanaysaan? Waa nin aarajaana wey, waa nin artixaada wey, waa nin ictisaama wey, waa nin cololoweyna wey. Xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo hooyadiisa waxa ahayn ma yaqaano. Adeer macaan, macsharkuu haysan jiray Boosaaso ninkani. Taariikhdiisoo dhan baa caawa idiin sheegaya. Macsharka Boosaaso buu haysan jiray ninkani. Koob shaaha anigaas haddaan u soo baahdo, anigaa haddaan u soo baahdo, koob shaaha i waraabin mayo. Hadda waa koob shaaha. Wallaahi waa bilaahi, saddex magac Ilaahay baan ku idhi inuusan odhanayn: "War waxaan wiilkani muxuu ahaa? Waa ninkaan buquuq baqaaq miyaa? War ninkani budhuu badhaaba?" Wallaahi usan dhahayne, koob shaaha wallaahi usan isfinay. Qofka noocaasa baa wasiir lagaaga dhigayaa. Markaasaa wasiirka maaliyadda naloo dhiibay. Alalaas rag badanoo dhallinyaro ah oo aan u qabay inay tiim libaaxyada ka mid yihiin, inay kuwa mustaqbalka reerka hoggaamin doona ka mid yihiin, baa maanta Facebookyada iyo WhatsAppyada iyo gubyada meeshaan baryaha la dhacaya baryaha.
Ree Maxaa Muumin baryaweyn bay noqdeen. Runtaa anugu idiin sheegaya. Ree Mumin Aadan, Leelkasow, ree Mumin Aadan iska qabta. Leelkasow, magaciinni bay ree Mumin Aadan dileen. Maanta halkaa waxa ku qoran, meesha waxa ku qoran wasiir hebel hebel oo Leelkasa ah, wasiir hebel hebel oo Cumar Maxamuuda. Bal fiiriya, bal fiiriya, wasiir Cabdirashiid oo Leelkasa ah, wasiir hebel hebel oo Cumar Maxamuud ah, wasiir hebel hebel oo reer Bicdiyahana, wasiir hebel hebel oo Ciise Maxamuud ah. Ma waxaan qaadan karaa marka? Ma waxaan qaadan karaa? Ma waxaan qaadan karaa magacii Leelkase ree Mumin Aadan barya weyn bay noqdeen? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxa Leelkase magaciisii ceebeeyey, waxa ummadda kala reebay, waxa dadka baabi'iyey, waxa hanyarada ku riday, waxa inay maamul yeeshaan diiday, waxa hor taagani waa ree Mumin Aadan wey. Ree Mumin Aadan weeye waxa Leelkase halkaa dhigay, ree Mumin Aadan wey. Kor haddaan aadana waa Muuse Cali. Macaafiq Ismaaciilkooda ku dar, Macaafiq Ismaaciilkooda ku dar. Muuse Cali weeye waxa halkaa Leelkase dhigaadeer macaan. Meesha waxa weeye ninka ragga ah, wiilka Ciise Maxamuud, meesha uu ku hayo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, inaan madaxweyne noqdo maahane inaana qancayn. Meesha waxa weeye uu taagan yahay ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxa weeye ninka la yidhaahdo yarkan miidiyaha ka hadla, muxuu aha magaciisii? Yacquub Siyaad. Meesha uu taagan yahay saaxiibkay mudiirka, ninkii yarkay TikTok aan wada joogi jirnay berigii hore, mudiirka meesha uu taagan yahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, inaana madaxweyne helo maahan inaana qadaynayn, inaana seexanayn meesha uu taagan yahay. Anigu maantay anoo wiil reer Mumin Aadanah, ma wasiir maaliyadeed oo ninaan aqaanno oo aaran jaanah oo naag naag dhalaya oo daciifa ah, daciif macasharka waa haysan jira Boosaaso. Hal qof oo Leelkasa haddaad ii keentaan, iska daa reer Mumin Aadane, iska daa Maxamed Muumine, iska daa Muuse Caliye, iska daa waxa weeye, ma garanaysaa, reer Puntland, hal qof oo fallaysiyaan ah hadduu keeno oo uu meel u magacaabay, kaasaan iska xiirayaa niyo. Female baan ahay, female dhalay baan ahay. Hal qof haddaa keentaan, one person haddaa keentaan, kaasaan xiirayaa niyo. Maxaa ugu sacabatumaysaa marka? War maxaa ugu sacabatumaysaa? War hana ma ihid miyaa? War qof bili'aadana oo wax diidi kara waxna yeeli kara ma tihid miyaa? War maanta adduunku inuu tegay ma ogid miyaa? Wiilkaa weydiiya, ree Axmed nolosha intuu noolaa hal qori ma u gada? Hal qori, hal qori ma gaday? Hadda waa hal qori oo AK-47 ah. Anoo atoora badhaaya, atoora badha anoo ah baa waxaan gadayaa. Fiiri, Maraykan buu ka tegey, Maraykan buu ka tegey, wuu shaqaysan waaye. Waryaa, macsharkaa loo dhiibay, one person buu koob shaaxa u shubi waaye. Muxuu kuu tarayaa marka? 10 wasiir haddaa heshaan, hadda labaa ka sheekaynaysaane, 10 wasiir haddaa heshaan, 10 wasiir haddii Harti ina siiso, Harti hadday 10 wasiir ina siiyaan, wallaahi bilaahi tallaa, carruurtooda iyo faamilkooda ma soo dhaafayaan. Bariiskiisa iyo cuntadiisa ma dhaafayso. War ninaan 10 xildhibaan lahayn, ugu yaraan 10 xildhibaan, 17 xildhibaan ninaan Puntland ku lahayn, koob shaaha kama cabbi karaniyo. Runtaan idiin sheegayaa, meeshaan waxaa ka qadayn kara waa ninka sagaalka xildhibaan ku leh ee Warsangeli wey. Waxaa ka qadayn kara ninka 17 xildhibaan ku leh ee Dhulbahante, haddana dawladdadaa ka qadayn kara. Magacii Leelkasaa lagugu soo qoraya, waa lagu bahdilayaa. Waryaa, bahdil baa 2024 baa bahdil taagan tahay, adoo lagugu soo qori kara heblaayo hebel hebel oo Raafiq Ismaaciilah baa xilka calyadaa baan u magacawnay, adoo lagu dhihi karo baa waxaa lagugu soo qorayaa Leelkase. Nacala nasabadda hooyadaa ku yaale. Ma kii Kismaayo joogaa waryaa meesha jooga? Ma kii waxa weeye mataqaanaa Bar iyo Xaafin joogaa jooga? Ma kii Garawa joogaa jooga? Ma reer Xasan baa jooga? Ma Cawdgalaa jooga? Ma waxaa jooga, ma garanaysaa, waxa weeye waryaa jooga meesha? Labadu waa reer Mudug wey, labadu waa reer Mudug. Midna waa Raafiq Ismaaciil, midna waa reer Maxamed, midna waa reer Axmedo wey. Meesha laga leeyahay wiil Ciise Maxamuud ah oo jife hebel la soo qorayo, adiguna maanta aad u sacabinaysid, aad taagan tahay 2024, maasha Allah, wasiir baa la ii magacaabay. Wuxuu yidhi dumarkaan dhankaan loo dhig loo dhanka, wuxuu dumarka abwaankii hore wuxuu yidhi dumarkaan dhankaan loo ridiyo dhinacna diidayn, dhadigooshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Caadaan leeyahay, qof kasta oo Leelkastaa maanta caaduu leeyahay, caado. Wallaahi oo bilaahi Oo tallaahi baan ku idhi, saddex magac Ilaahay baan ku idhi, qof Leelkasaayo qof intuu soo hor istaago la kaftami kara yuusan jirin. Qof damiir leh oo sharaf leh oo magac leh oo xishoonaya oo qof intuu soo hor istaago odhan kara wiil baan ahay, wallahi inuusan jirin. Qof aan xishoonayn anoo kalaa ma sheegin. Qof aan xishoonayn oo anoo kala ah inta live soo fadhiista hadlaya ma sheegin. Qof kastoo Leelkasaa waa inuu inta mara madaxa falaysiyaan ah, magaca ma sheegi karno, waa la dilay magaca. Qofka waa la dilay magacani, waa dhintay, waa dhintay magacani kow. Allaahumma arxam arraaximiin. Odagii Leelkasa aha, wallaahi hameenku dhinta ma dhiman, wallaahi maantuu dhintay. 2024 buu dhintay, 2024 buu dhintay. Waxaana dilay wiilkaa reer Axmed iyo inta u sacabaysaa dishay. Nase ma ahan. Wuxuu yidhi dumarkaa dhankii loo rigo iyo dhinacna diidayn, dadingooshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada, haddaysan dhiilka caanaha lahayn laguma dhaateen. Waxaa maantay aniga maalin wasiir caliyaa laygu magacaabayaa, maalinna waxa weeye la ii leeyahay waxa weye derbi Daarood baa tahay, maalinna waxa weye dhaawacayga aanu qaadanaya. Anigu dhaawacayga shalay iga dhaawacmay, wiilkii reer Faaraxee shala dhaawacmay, kii reer Axmede shala dhaawacmay, kii reer Maxamed Xasane shala dhaawacmay, kii reer Mamaadana shala dhaawacmay, kii reer Ismaaciile shala dhaawacmay. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeebkayaa laga qaadaya caawa, jeebkayaa laga qaadaya, jeebkayaa laga qaadaya, jeebkayga. Markaasa waxaad soo wada leedihiin Puntland baanu nahay, Puntland baanu nahay. Puntland ma tihide, wax ma yeelan kadhaa? Wiilkan raashinkiisa loo magacaabay ee wiilka saaxiibkiisa Dani saaxiibkii wey. Ninkani waa Dani saaxiibkii wey, waa Aaranjaan, waa Damuljadiid, waa Ictisaam. Waxba kuu tari mayo in adeer, ninkani waxba kuu tari mayo, waxba kuu tari mayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa kuu dhaama, aniga budhuu badhaaya baa kuu dhaama. Aniga madaxweyne waa inaa tiraahdaa anaa kuu dhaama niyow. Anigaa maantay $10 haddaad tiraa ii soo dir, kuu soo diri karaa 10. Haddaad tiraahda 100 ii soo dir, kuu diraya. Haddaad tiraa 2 ii soo dir, kuu diraya. Wallaahusan koob shaaxa kuu shubayn in adeer macaan, wallaahusan kuu shubayn. Waxaan kaala hadlayaahay waa mustaqbalkaaga in adeer. Ha taageerin, ka soo hor jeenso, cambaaree in adeer. War deegaan ma lihid miyaa? Dhul ma lihid miyaa? Dad ma tihid miyaa? Wax ma noqon kadhid miyaa? Wax ma yeelan kadhid miyaa? Xildhibaanna ma yeelan kadhid miyaa? Madax haddaad Puntland ka noqon weyday, madaxweyne ka noqon weyday, ku-xigeen ma noqon kadhid miyaa? Baarlamaan ma noqon kadhid miyaa? Shalaa lagu bahdilayey, shalay baa lagu bahdilayey Daahir Diyaana saaxiibkay, xildhibaankeennii hore, shalay baa la bahdilayey. Dani ku yidhi laangaab yahow, laangaab ku dhalay, adoo reer Muumin Aadanah oo laba gobol leh, gobolka Xiriiriya waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye degmada Goldogob, gobolka Xiriir anuu ii yahay degmada Goldogob iyo waxa weeye ma kaqaana Gaalkacyo bar kale, sidee kugu siiyaa xil? Sidee baarlamaan kugu siiyaa? Sidee maantay wiil 17 xildhibaan leh oo 17 cod ii siiyey baa miiska ii fadhiyuu yidhi? Bal fiiriya, 17 xildhibaan wiil wata oo Dhulbahantaa, dawladna leh, baa aniga adeer macaana miiska ii garaacaya. Saan kugu siiyaa baa in adeer macaan. Xoog baa leedahay, waa u jeedaa. Isteel baa leedahay, waa u jeedaa. Anu gabar miihi buu ku yidhi. Gabar ma ihi Daahir in adeer macaan.